بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم ما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimada muxaadarada ah caawa waxay ku saabsan tahay cish mutma'inan watruk ilqalaq, deganaan ku noolow, walwalkana iska daa. Waxaan rabaa mowduuca intaanan gelin inaan muqadimo yar oo mowduuca ku saabsan ka sheekeeyo. Haddana waxaan ka sheekayn doonaa wax yar asbaabta walwalka keenta iyo qeybta mowduuca ugu muhiimsan oo ah sida walwalka loo daaweeyo oo qofku uu isaga ilaalin karo. Waxaa la yidhaahdaa qalaqa, waxay dhahaan culimmadu markay ka sheekaynayaan waa min mucawiqaati sacaada, waxyaabaha qofka sacaadada ka burburiya ee nolosha qofka kharaareeya waa walwalka. Wa huwa maradu hada alcasr, wakhtigan hadda la joogo jirooyinka ugu badan weeye dadka haysta. Walaa yakaadu axadu laa yucaanii minhu, way adag tahay qof aan walwalayna in la arko, lianna Allaha tacaala jacala hadihi dunya daara ibtilaa waalaakhirata daara jazaa. Ilaahay adduunkan wuxuu ka dhigay daar imtixaan ah, aakharana Ilaahay wuxuu ka dhigay daar abaalmarin ah. Marka qofka bini aadamka ah dad badan walwal bay ku nool yihiin. Waxay culimmadu ku tacriifiyaan markay walwalka tacriifinayaan: alqalaqu cibaaratun can riddati ficlin gayri muxadadatin liljismi tujaaha talabin yastadci dalika. Qalaqa waxaa la yidhaahdo waa riddatu ficil ama reaction uu jirkaagu samaynayo markii ay la soo gudboonaato wax dhacdo keensanaysa inuu qofku raddu ficil sameeyo. Maalan qofka waxaa soo food saaraya wax dhibaato ah ama culays, maskaxdiisa marka jirkiisa waxay u sheegaysaa dhibaataa ku haysata. Innagu ma naqaana siday jirka maskaxda isula shaqeeyaan. Jirkiia marka wuxuu soo daynayaa hormoonaad ama hormoonno awood badan oo difaaca soo daynaya oo uu sida dhibkaa kaga hortag. Asalka wax fiican weeye, qofka bini aadamku wuxuu ku nool yahayba waa difaacaas weeye. Laakiin marka ay bataan hormoonaadkaasi, qofka oo walwalkiisii bato, qofka jirka daakhiliga waxa qarsoon bay baabi'isaa. Waxaa arta marka qofka isla hadlaya, qofkii oo qalbigiisii baaba'ay, qofkii oo jirooyin ku dhaceen, cudurradan sonkorta, dhiigkarka aad maqlaysid, inta badan waxyaabaha keena walwalkaa ka mida. Waxaa walwalku siisaba waa saddex qaybood. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira wax la alqalaq almatluub, walwal la rabo qofku inuu walwalo. Haddaada walwalin macnaha waxa waaye ma noolin. Maalan haddii meel fog lagu saaro kor ah, waxaad ka walwalaysaa inaad soo dhacdo. Waa wax kutusay qofku inuu caqli leeyahay. Haddii jidka shaarica aad goynayso oo mootooyin iyo baabuur isdaba yaacayaan, inaad walwasho waa wax madluub ah weeye. Walwalkaas marka wax fiican weeye, kaan ka hadlayna ma aha. Mid waxaa jira alqalaqu almaqbuul, mid iska caadi ah, madluub ma aha laakiin waa iska caadi, inaad nervous noqotid. Hadda maalan dad baad macallin baad tahay, galaaska markaad soo gelayso waad walwalaysaa. Ninka dhallinyarada ah si kasta u faraxsan yahay, habeenku aroosaya wuu walwalayaa.
Cunugaaga markaad iskuulka geysid oo ka soo tagtid waad walwalaysaa. Kaasoo kale waa iska caadi wey, dhibaato ma leh. Hadduuse gaarin xad tawatur intuu noqdo uu qofka qalbigiisii baabi'iyo oo u bato. Laakiin walwalkaan caawa ka hadlayna waxaa weeye alqalaqu almarfuud, midka la rafdiyey ama aan la ogolayn ee la iska ilaalinayo. Waana maxay? Alxusnu almustamiru cala almaadi waalkhawfu daa'imu min almustaqbal. Waa murugo joogto ah oo wixii tegey aad ka murugoonaysa noloshaadii mar walba, xasuusanaysid mar walba, iyo cabsi aad ka baqaysa mustaqbalkaaga. Qofka maxaa walwalka ku rida? Ama wax tegey buu ka fakerayaa, ama wax aan la gaarin ayuu ka fakerayaa. Waxay dhacday qiso cajiib ah. Maamo ayaa waxay soo wacday culimmadoo muxaadaro jeedinaysa mar. Markaase waxay tihi, waxaan rabaa in la ii duceeyo, hurdo la'aan baa igu dhacday, hurdadii baa iga tagtay. Marka sheekh baa wuxuu yihi, marka maxaa walwal la'aanta kugu riday? Telefoon bay kusoo hadlaysaa. Markaase waxay tidhi, usbuucii horaa waxaa ii dhalatay gabar. Hadda markaan gabdhihii fiiriyeyna, gabdhihii muslimiinta markay qaangaaraan ama suuqay gelaysaa ama wax guursanay ma jiro, ama markii la guursa waa lasoo furayaa. Marka waxaan ka walwalay gabadhan yaa kaa guursan doona amaa lasoo furaa. Hurdadii baa iga tagtay. Waa gabadh usbuucii hore dhalatay. Marka mustaqbalkaas qofku ka walwalayo oo la seexan waayey waa waxyaabaha aan ka digayno wey. Kadaalika waxaa la mida maadi tegey, wax tegey inuu qofku maantoo dhan ka walwalo. Waa midkaa midka laga hadlayo. Qofka walwalku markuu ku dhaco saddex darajuu maraa. Marka hore waxaa ku dhacda qofka xusni. Xusniga innaga maxaan dhahnaa? Waa qofka xoogaa wuu kurboonayaa, qofka xoogaa yar wuu murugoonayaa, maalin walbay kugu dhacdaa. Laakiin markaad saaxiibbadaa u tagtid, amaad carruurtaada u tagtid, amaad xaaskaaga u tagtid, ama aad salaadda tukatid, way baxaysaa. Waxaa jira derajo middaa ka sarraysoo aqal qalaq, waa walwalka midaan dhahayno. Tii hore murugay ahayd, waa walwal. Walwalku waxa weeye marka intay murugadii badato ay kula joogto oo ay kaa tegi weydo oo ay qalbiga fadhiisato oo ay kugu soo noqnoqoto. Markaas waxaad u baahan tahay inaad iska daaweysid. Waxyaabaha lagu daaweeyena caawaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Darajadaa markii ay dhaafto waxay noqotaa waxa la yidhaha alka'aaba. Ka'aabadu waxa weeye, idinka waxaa u taqaanaa buufis. Qofku inuu isla hadlo, seexan waayo, cuntada cuni waayo, caatoobo, dadkii uu u arkay inay cadow ku wada yihiin, inuu wax kale qofku iska dhaadhiciyo, waa ka'aabo weeye. Taas haddii qofku uu gaaro, marka wuxuu u baahan yahay dhakhtar iyo daawo u baahan yahay in la siiyo. Waxaan rabaa wax yar oo sariica inaan ka hadlo waxyaabaha walwalka keena. Adugu waad walwashaa, anna waan walwalaa, qof kasta wuu murugoodaa, laakiin maxaa keena? Marka ugu horraysa waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid a anta qaliqun liannaka iktasabta asbaabahu rubama min ahlika. Waxaa dhici karta walwalka inuu yahay wax ah dhaxaltooyo oo dhaqan ku ah oodan adigu ogeyn. Dad waxaa jira reerkoodii hooyadii aabbihii buu ka bartay wax yar hadday qabsadaan marka ama wuu ooyayaa, wuu isla hadlayaa, wuu walwalayaa. Sababta wuxuu ooyi jiray, wuxuu arki jiray hooyadii ooyeysa, wuxuu arki jiray aabbihii oo fakeraya oo aamusan yuu arki jiray. Marka baabuurka markaad wadid, haddaad adigu aad walwalaysid oo nervous tahay oo aad baqaysid oo cunugaaga uu ku arko, markuu weynaado wuxuu u malaynayaa baabuur la wado inay mushkilo tahay, marka wuu ka baqayaa. Kadaalika waad aragteen cunuga haddii mar la seexiyo qol mugdi ah oo qolka mugdiga uu mar ka saso, mugdiga dhan wuu ka baqayaa. Wuxuu jecel yahay marka nalka inuu daaraado, wuu ooyaya haddii nalka la damiyo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa wax qofka nasca hore oo la socota weeye, la socota weeye. Nin ka mid ahaa dowladaha muslimiinta, nimanka siyaasiyiinta, wuxuu ka hadlayay, wuxuu yihi markaan shirarka UN-ta isugu nimaadno, dadka muslimiinta oo siyaasiyiinta ama madaxda ah markay mushkilaadka waddankooda soo bandhigayaan oo ay rabaan inay UN-ta ka dhaadhiciyaan, wuxuu way ooyaan. Qaarkood intay ooyaanba dhulka isku rafiyaan buu yidhi. Kuwa reer galbeedka ana wuxuu si ragannimo leh bay u soo bandhigtaan waxooda. Marka waxaan ogaaday buu yidhi, kuwani reerahoodabay waxay ka soo arki jireen mushkilada in lagu xalliyo oohin iyo dhulkoo laisla dhaco. Sidii buu samaynaya soo nin weyna. Marka waxaa dhici karta walwalkani inuu yahay dhalamad Gabadha hooyadeed bay ka barataa, wiilka aabbihii buu ka bartaa, waa wax la barto. Waxaa kaloo jira walwal ay keento dadka. Waxaa jira noociyad shakhsiyad la yidhaahdo shakhsiyatu A, waa perfect, waa mukaamil, waa complete personality. Wuxuu aaminsan yahay inaan mistake ka dhici karin. Wax yar hadduu khaldaa marka ma seexanayo. Waa artay ardada qaar baa imtixaanka galaya, hadduu A keeni waayo wuu isdilayaa, wuu calaacalaya. Dadka qaar baa saasa, wax yar haddii cunto dad ay gabadhu marti qaado waxay ka fakeraysaa maxay ku dhihi doonaan. Haddii la ammaani waayo qofku isla hadlaya. Hadduu cunugu presentation sameeyo ama khudbo ama muxaadaro ama qur'aan akhriyo oo dadku ay u bogi waayaan, wuu isla hadlaya, wuu ooyayaa, wuxuu is leeyahay waxba ma aada samaynin. Marka taas waxaa leeyahay shakhsiyad. Dadka waxaa jira shakhsiyadoodu aan ogolayn inay khaldamaan. Haddaad marka noocaas tahay shakhsiyadda ah oo mistake ba aan qaadan karin, walwal baad noloshaada ku noolaanaysaa. Waxaa kaloo jira qalaqa. Walwalka waxaa keena atashaa'umu, waxaa la yidhahda baasaysiga, waalkhawfu min almustaqbal, iyo mustaqbalkoo laga baqo. Waxaa dhici karta inay dhibaata kugu dhacday, marka mustaqbalkaad ka baqaysaa. Ma aragteen idinka weligiin nin dhallinyaro ah oo jecel inuu shaqaysto, laakiin shaqada ma bilaabi karo, sababta wuu ka baqayaa. Iskuul iyo jaamacad inuu galuu jecel yahay, wuu ka baqayaa, amaad ku dhacdaa amay kugu adkaataa. Ganacsiga wuu ka baqayaa, guurkii wuu ka baqayaa. Macnaa dad waxaa jira khibrad wax dhacay. Waxaa dhici karta maalin adoo faraxsan oo caadi ah inaad soo kacay, ciyaalkaa iskuulka geysid, iskuulkii in lagaa soo waco leeyahay ciyaalkaaga mid baa iskuulka ka fakaday oo cararay. Iskuulkii baad aadday, intaad iskuulkii u sii socotay baa baabuurka kaa halaabay, baabuurkaa kici waayey. Waad la rafatay, waad la rafatay, waad la rafatay. 2 saac kadib waa lagu hagaajiyey. Cunugii baad raadisay, waa soo qabatay, iskuulkii baad geysay. Maamulihii iskuulkaa kula dagaalay: weligaa cunugaagu waa saas, ciyaalkaagu tarbiye male. Adoo isla hadlaya oo wareersan oo daahay baad shaqadiisaa lagu yidhi shaqadii waa daahday, waa lagu soo cayriyey. Qofkaas muxuu is leeyahay? Waay aniga waxaan igu dhacayaan, maxaa aniga waxaanoo dhibaata igu dhacaysaa? Wuu walwalayaa. Marka noloshiisa dhan walwal bay noqonaysaa. Hadduu laakiin ilaa qadar Allah wamaa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, khalaas hadduu dhihi lahaa, walwal kuma dhaceen. Marka walwalka waxaa keena khawfka daa'imka ah oo mustaqbalka ah. Waxaa walwalka keena dadka qaar waxaa jira jecel inay dadka kala kontaroolaan. Waxaa la yidhahdaa dad waxaa jira daa'iman yataxakamuun. Hadda idinka walaale markaad tihiin, gabar waxaa reerka ku jirta jecel inta kale inay kontaroosho. Waxaa jira wiil jecel inuu inta kale kontaroolo. Haddii mid reerka ka midu wax uusan raalli ka ahayn sameeyo, wuu ooyaya, wuu qaylinaya, wuu dagaalamaya. Maxaa ka gala dadka kale? Dad shakhsiya saasaa jira, wuxuu jecel yahay inuu wax taxakumo. Hadduu arko wixii oo gacantiisa ka baxay, wuu walwalaya. Waa dhaqan dadka bini aadamka qaarkood ku abuuran. Waxyaabahaas iyo qaybo kale waa walwalka keena. Laakiin muhiimadda mawduucaygu ma ahayn inaan sida dhakhaatiirta daraasayno walwalka waxa keena. Muhiimaddu waxay ahayd sideen walwalka isaga ilaalin karaa. Marka mawduuca muhiimaddiisa kusoo dhowaada. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan subax iyo galab kaste adkaartiisa sabaax walmasaa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusn." Ilaah, waxaan kaa magangalay hami iyo xusni. Waa maxay? Waa murugo iyo walwal baa Ilahu kaa magangalay. Waxay daliil u tahay waa mushkilo qaa'im ah oo dadka bini aadamka haysata, maadaama subax iyo galabba nebigu Ilaah ka magangalay. Waxaan caawa aan qaadanaynaa daawooyin ama kiniiniyo. Marka qofku walwalo uu seexan waa, dhakhtarku kiniini daawo u qoraa. Kiniiniyo hadduu qofku qaato uu ku noolaan doono walwal la'aan, insha Allahu tacaala. Adoo faraxsan, noloshaada ku degan, ku qanacsan oo u haysta adduunka dhan inaad haysatid aad noolaanaysid. Waxaan u tirin doonaa kow, laba, saddex, afar kiniiniyadaas. Kan ugu horreeya waxaa weeye, waa la yaabi doontaa, waxaad dhihi doontaan oo sheekhu caawo dhan siduu u ordeeyey ma halkaasuu yimid? Salaadda oo lagu khushuuco. Berigan waxaa xasuustaa annagoo arday ah baa waxaa noo yimid nin oday ah oo tabliiq ah. Marka masaajid Bakistan leedahay oo weyn oo shabiiro lagu tukado, salaad shabiiro ay dhahan. Shabiirada waxaa weeye saddexda habeenoo ugu dambaysaa Qur-aanka dhan la dhameeyaa. Habeen kasta 10 jus baa lagu tukadaa. Marka dadku waa iska ictikaafayaan, waa la iska dhegaysanaya, marba qaari baa gelaya, 10 jus baa la akrinaya. Marka wadaadkii wuu wareeray, Salaaddii subax ka hor buu xoogaa gamaysay, baasaboorkii iyo 500 oo watay bay ka jeebsiibeen. Subaxii buu yidhi arday ii turjumsiye, waryaa Bakistaan ee xaal dhan waxa u dig iyo dabnahda 500. Wallahi baan lagu kala baxay 500 keena. Markaasaa farriisi loo sameyey, lacagta baa loo aruuriyey. Hadda waxaa dhici karta inaad dhahdo wadaadka caawa wuxuu u digi dam lahaa salaadda ha lagu khushuuco, salaadda lahan walba tukano. Ikhwaani, xaqiiqatan haddaad rabtid inaad xaqiiqada u soo degtid, qof salaada ku khushuucay walwal hadduu gala xataa kuma raago qalbigiisa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Kuwa mu'miniintoo iimaanka laho, waxaad kaalmaysataan salaada iyo sabirka. Istaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada. Sabirka waan garanay, nacam, markay mushkila kugu dhacdo oo aad walwalayso oo aad isla hadlaysid, sabirku waa daawo. Laakiin salaadda maxaa booska keenay? Iyaduna waa daawo. Nin la yidhaahdo Doctor Jaasim Mutawac oo doctor ahoo ka hadla inta badan cilmiga nafta iyo horumarinta bini aadamka iyuu ka hadla inta badan, yaa wuxuu yidhi: waxaan ka qayb galay seminaar uu nin gaal ah, professor Maraykana, uu samaynayo oo gaal ah. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay altaqallub cala alqalaq, sida walwalka looga adkaado. Marka wuxuu yidhi buu yidhi walwalka alinsaanu yaxtaaju kay yataqallab cala alqalaqi arbacata umuur. Qofka bini aadamka ah sida uu walwalka uga guulaysto afar arrimood buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi tan koowaad waa alriyaada. Riyaadadu waa maxay? Waa jimicsiga, waa physical activity, exerciseka wey. Qofku inuu ordo ama wax sameeyo, uu activity inuu sameeyo, jimicsiga inuu sameeyo. Wuxuu yidhi jimicsigu muxuu sameeyaa? Alriyaadatu tujhidu alinsaana wa tubcidu alqalaqa canhu. Qofka way daalisaa, walwalkana way ka fogaysaa, way ka saartaa. Qofka walwalka way ka saartaa, wayna daalisaa. Hadduu qofku ordo oo uu jimicsado, waxaad aragteen dhallinyarada banooniga ciyaarta waa dadka ugu farxadda badan markay banooniga ciyaarayaan. Fiiriya, waa saaxiibo, qabiil ma yaqaanaan. Soomaalida arag, banooniga maanta ka sheekeynayaan, waa iska faraxsan yihiin. Farxadda waxaa keenaya oo waa jimicsiga qayb ka mida wey. Walidaalika gaalada wadamadaas hadaa tagta subaxii, habraha, habar iyo odayba subax way ordayaan. Qofku, su'aal baa idin weydiinayaa: nin geelley ah oo maantoo dhan geel aroorinaya, ma dhici karta inuu habeenka walwal la seexan waayo? Nin maanta dhan beer falayay, ma dhici karta walwal inuu la seexan waayo? Ma dhici karto. Nin oday ahaa wuxuu yihi hameen anoo kelimadan oo kala jeedinaya ma wuxuu yidhi: anaa beerley ahaan jiray, maxaan walwalaabiyo? Xataa marka beerta la falayo la islama hadlo buu yidhi. Maxamedoo markuu dha waxaa la dhahabay hadalkaa ku dhibaayo wey. Waa taqaanaan hadalkaa ku dhibaayo. Macnaha walwalka waxaa keenaya nooc ka mid ah weeye firaaqada weeye. Hadduu qofku marka ordayo, wax samaynaya, wax samaynaya, wax samaynayo, daalo, ma walwalo. Marka waa daawo, ogow, daawo wey. Haddaad lugaysid ama orodid, wax samaysid, walwalkaa waad iloobaysaa. Wuxuu yihi masalada labaad waxaa weeye alistirkhaa. Istirkhaa waxaa weeye camaliya tanwiim, qofku inuu relaxation weeye camal ama meditation waxay dhahaan, inuu qofku seexdo isagoon hurdin 5 daqiiqa camal, inuu sidii qof hurdo oo kale uu u nasto. Istirkhaa baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi midda saddexaad waxaa weeye annawm alcamiiq, hurdo camiiq ahoo xeel dheer qofku inuu galo. Walidaalika waa aragteen dadka walwalku intay ku dhacaan, stresska, waxyaabaha ku dhacaan, dhakhaatiirtu waxay u soo qoraan kiniini hurdo ah. Soo saas ma ah baa loo soo qoraa si u seexdo, marka walwalkii baa ka ba'aya. Wuxuu yidhi waa midaan u jeedo waraabicatun wa hiya cinda almuslimiina faqat. Mid afraad oo waxaa jirta muslimiinta keliya ay haystaan, wa hiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaadda ay ku khushuucaan. Waa gaal ninka saas ahay. Subxaan Allah, fiiri. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta waa kuwa salaadooda ku khushuuca, waa kuwa tukada lama dhin, ogow, waa kuwa salaadda ku khushuuca. Idan salaadda haddaad ku khushuucdid, walwalkii kaa saaraysaa. Xaqiiqo weeye. Innagu salaadda hadda waan tukannaa, arkaanta iyo waan ilaalinaa, laakiin qalbigeennu ma joogaa markaan tukanayno? Ma joogaa qalbigeennu markaan tukanayno? Ma ognahay waxaan akhrinayno? Ma la soconnaa salaadda? Mase waa iska foorfoorarsanaynaa? Waxaa la yidhi wadaad baa intuu salaad tujiyey, salaadda markuu ka baxay, ninku daba tukanayay baa wuxuu yidhi: "Sheekh, salaaddii waad khaladay." Markaasuu yidhi, nin waa nin fiican, salaadda qof ku sheegaya, ku baraarujinaya. Suu maxaad ku ogaatay? Suu beer baan lahaayo, markaa salaadda gashid baan beerta aadi jiray.
Markaan beerta wixii go'ay soo qaado, nimanka shaqaalaha kala amro, aan soo noqdo, masaajidka aan ku soo noqdo, buu yidhi, baa salaadda ka bixi jirtay. Maanta anaa albaabkii beerta sii mari aad ka baxday buu. Marka waxaan ogaaday, buu yidhi, salaaddii inaad wax ka tagtay. Way dhacdaa. Inagu ma ogin waxaan akhrinayno. Dhallinyarada u fiirso, wuu taagan yahay, meel kaluu ka fakeraya, salaaddaas waxba kuma tarayso. Imaam baa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi salaad baan tujiyey, marka faatixadaan akhriyey, markaa idhi غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, bay dadka dhaheen, buu yidhi aamiin. Waxaan akhriyay suuratu shucaraa, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Wiil baa yidhi iga dambeeya aamiin. Ninkaas muxuu aamiin yidhi? Wala daaliin buu maqlay. Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, daaliin taasuu maqlay, aamiin. Marka dadkaasaa jira, ma oga qofku wuxuu akhrinayo. Salaadaasi akhri karin waxba kuma tarayso haddaada shantaa daqiiqa ama 10-kaa daqiiqa aada ku khushuucin. Oo nebigu wuu ku raaxaysan jiray. Mar kale nebigu salaadda wuu ku raaxaysan jiray. Idaa axzabahu amru sallaa, hadday wax muruga gasho wuu tukan jiray. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee. Qof salaaddii daawo ka raadinaya ka warran, innagu way nagu culus tahay, wuu ku khushuucaya. Wa xaqiiqatan ikhwaani, waad arkaysaan haddaad salaada ku khushuucdid nataa'ijteeda arkaysaa, maantaad arkaysaa nataa'ijteeda. Waa masalada koobaad weeye. Masalada labaad ee walwalka qofka ka saarta waxaa weeye adikr, inaad Ilaahay xustid. Waxaadna ogaataan ikhwaani, qofka bini aadamka ah sida Qur'aanku sheegayo, walwal ama fikrad xun oo salbi ah qofka kuma soo dhacdo ilaa waxaa ka dambeeya bini aadam ama shaydaan. Waa xaqiiqa. Bini aadamkaasi ama mid dhow ha noqdo oo naftaada ha noqoto, ama saaxiib ama ehel ha noqoto, ama mid fog ama TV ha noqoto, ama waa shaytaan. Walidaalika Ilahay wuxuuna baray labadaa haddii layska ilaaliyo, min aljinnati waannaas, jinni iyo insiba Ilahay ka magangal, wax walwalka keeno wey. Walidaalika qofka waxay dhahaan culimmadu, awala fikratin salbiya markay kugu soo dhacdo, waxa ugu horeeya oo negative markuu kugu soo dhaco, haddaad Ilaahay xustid waad degaysaa. Bal baroobay gurigaad soo gashay, markaasaad waxaad aragtay waxaad ibsatay, intaad carruurta dagaal ku qaadid oo islaantii dharbaxdid ood qaylisid, haddaad ehdid subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, waad degaysaa. Xaqiiqa wey, waad degaysaa. Fiiri, wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat waladikru llahi akbar. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, sheekow, dikriga aniga waxba kama fahmo, haddaan maantooda Ilaahay xusay waxba kama fahmo. Gabar baa beri ii timid, waa gabar Soomaali ah oo dhakhtarad ah oo isbitaal weyn ka shaqaysa. Waxay igu tiri 3 sano hurdo ma seexanin. Baa idinku dhaariyey gabadha, wallaahi haddaa aragtay dhafarta yarfaad ka muuqda waad yaabaysaa. Waxay tihi haddii maanta kiniin laysiiyo oon caawa 2 saac 3 saac seexdo, hameendan way iga tegaysaa. Marka xoogaa Qur-aan baan ku akhrinay. Markaasaa waxaan ku yidhi, markaad hurdadu kaa tagta maxaa samaysaa? Waxay tihi TV-gaan iska kor fadhiistaa, wax kaloon sameeya ma garanayo. Waxaan ku yidhi, caawa markaad guriga tagtid, intaad cishahaaga markaad tukatid oo aad hurdo isu diyaarisid, intaad suuratu Baqara daaratoo dhagaha gashatid, laba ragcadood intaad tukatid oo salli dhigatid oo salliga barkin dhigatid oo fadhiisatid, laba ragcadood tuko, fadhiiso, suuratu Baqaradaa dhagaha gasho, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Haddaad caajista ama hurda kuu timaado, salligaa barkintaa ku seexo. Wallaahi gabadhii hameenkii baa ugu dambaysay. Ka war, hameenkii baa igu dambaysay bay tiri. Meesha fasaa waxay tiri subxaana Allah, alxamdu lilah, laa qalaf waa seexdaa, subax baa soo kaca. Fiiri, waa dikriga Alle. Laakiin akhi alkariim, dikriga ha u malaynin culimada keliya dikriga taqaana. Qur'aanka ka sokow dikri ka qiimo badan ma jiro oo ka ta'hiir badan subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Kelimaadkaa yaryarka ah haddaad intaad qol isku soo xirtid oo fadhiisatid oo salligaaga dhigatid, aad adoo qalbiga ka imaanayso subxaana Allah aad dhahdo, subxaana kelimada markaad dhahaysid, fiiri, macna u yeel. Haddaad dhahdid ragga markay tukanayaan masaajidkeena, fiiri, waxaas ma dikri ba? Ma aha. Kelimadu waa kelimad yaab, waxa weeye waa tanziih. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Dhallinyarada qaar baa waxay ku leeyihiin maba xasuustaba. Waxaan ku dhahaa, akhi, haddaada wax kale xasuusanin, marka aad wax tirinaysaan dikriga Ilaah ku tirso.
Dikriga Ilaah ku tirso. Dhalinyarada gym baa joogtaa, bir baa xataa qaadaysaa. Intaad ilaahdo one, two, three, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar. Odayaasha markaa carruurta canaaninayso, time ooda siinayso, dhahayso waryaa waa kow, laba, saddex, haddaad dhahayso, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed. Haddaad intaa dhahdid waa sagaal, waay sagaal waay. Saddex baa tiri subxana Allah, alxamdu, Allahu akbar. Wallahi waad dhihi kartaa, waxa sahlan waay. Maanta dhan waxaad samaynaysa dikrigaasaa dhaqaaya. Su-aal baa idin weydiinaya: ma ka fakirteen salaada marka laga baxo waxa dikriga Ilaah loogu bilaabo? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ma arkaysa duco, waa dikri. Maxaa keenaya? Maanta dhan baad yaacaysay, waad gubanaysaa, salaad baad tukatay, markaad Ilaah xusto waad degaysaa. Fiiri, waxaa lagu yihi markaad furaashkaaga tagtid Ilahay baad xusaysaa, dikri. Waxaa la rabaa adoo degan inaad seexatid. Hurdada markaad ka kacdid dikri baad samaynaysaa. Waa maxay? Waxaa la rabaa maalintaada adoo degan inaad gashid. Dikrigu marka waxbuu dhaqaa, naftu dejiyaa, walwalku saaraa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah waxyaabaha walwalka saara adducaa, ducada, baryada. Wallahi haddaad Ilaahay baryid, Ilahay wuu kaa aqbalaya. Oo taa Ilah walwalkayga saar, Ilahu qalbigayga deji aad dhahdid. Waxaan la yaabay, culimmadu waxay dhaheen maa shayun yanfacu mithla adducaa, khaasatan amaama alqalaq. Shay ma jiro ka nafci badan duco, khaasatan qofku markuu walwalsan yahay. Qur'aanku usluubyo badan buu ducada noo tusaa. Mar Ilaahay wuxuu dhahaa war Ilaahay barya. Waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay wadcuuhu khawfan wa tamaca. Waa waajib, ogow, war barya Ilaahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Fiiri, addoommadeyda ku dheh, saandhe saandhe. Ducadaas, ikhwaani, markaad Ilaahay baryaysid, saxaabada Nebigu wuxuu ku sal alla alay slam duco kasta waa laydinka ajiibaya. Waxay dhaheen idan nukthir, wallaahi waan badinaynaa. Wuxuu Allahu akthar, Ilahay baa ka badan. Wax kastood badisa Ilahay baa ka badan. Waxaad ka fakertaa ducada ma lagaa aqbalaa? Markaad ducaysatay ma lagaa aqbalaa? Mase waxaad taagan tahay aniga waa ducaystay, waa ducaystay, waxba ma helo? Haddaa rabtid ducada in lagaa aqbalo, waxaad samaysaa dhowr qodob. Nin dhallinyaraha xalay i weydiinayo dhahayay waxaan rabaa ducada in layga aqbalaan rabaa, waxbaa igu adage, maxaan sameeyaa? Dhowr qodob samee. Qodobka koobaad, ducada markaad baryayso waxaad yaqiinisaa Ilahay inuu kaa aqbalayo 100%. Haddaba in Ilaahay kaa aqbalayo xaqiiqatan, Nabiga sal Allah alay slam udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan Alla barya, Ilaahay ma dayaco qofka. Wiil waxaa jiray mustajaabu dacwo ah, sheekhiis baa ka sheekey. Wuxuu intaan israacnay yaan biyaha Zamzamka cabnay biyo. Marka wiilka indhaha laga hayaa, ookiyaalo waaweyn buu wataa, wiil yar wey oo wuxuu yihi saalixoo wanaagsan. Markuu biyihii cabay, wejiga ku dhaqday, ookiyaalihii intuu isku laabay buu taraashka ku daray qashinka. War waxaa ookiyaalaha isaga tuuraysaa? Suu yidhi soo Nebigu ma dhihin maau Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anugu waxaan u cabay indhahaas, wayna ii fiicnaanayaan. Wuxuu yidhi usbuuc kadib yaan wiilkii isbitaal geeyey buu saa u fiiriyo. Wallaahi wuxuu yidhi indhihiisa waa 20 20, waa si Ilaahay ku abuuray. Fiiri qofka kalsoonida Ilahay ku qabo. Haddaad Ilaahay kalsooni ku qabto kuma dayacayo. Waa kow. Qodobka labaad, alcamalu saalix, camal wanaagsan ducada ka hormari. Intaada ducaysanin sadaqa baxso, laba ragcadood tuko. Saxaabi baa Nebigu u yimid, wuxuu yidhi rasuulka Ilah ii ducee. Intuu u bishaareeyey oo futuuxaad ugu bishaareeyey, Nebigu wuxuu intuu weysaystay oo dhinaca qiblada u jeedsaday buu ii duceeyey. Fiiri, wuu weysaystay. Marka weysayso, laba ragcadood tuko, qiblada u jeedso, istikfaar samee, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, Ilaahay ammaan, markaa kadib ducayso. Waxaa kale oo ka mid a xusnultalab, wax wanaagsan Ilaahay weydiiso. Haddaad wax weydiisato xun, Ilahay kaama aqbalayo. Hadday dhib kuugu jirto, waxaa dhici karta Ilahay inuu kuu diido. Maslaxadaada Ilahay wuu yaqaanaa. Waxaa ka mid a wakhtiyada la ajiibo ducada in lagu dadaalo. Marka waxaan maraynaa salaadda oo lagu khushuuco, dikriga Alle oo aad xasuusatid markii dhibaata ku haysato, ducada, iyo midka afraadoo altawakul wa xusnu danni billaah. Wallaahi ma arag inta nolosha khibrada aan ka leeyahay shay ka anfac badan inaad malo wanaagsan Ilaahay ka malaysatid oo aad talada isaga u dhiibatid oo dhahda innahu Rabbii lan yudayicanii, waa Rabbigay ma idayacayo aad dhahdid.
Inaad aaminsan tahay. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Yacquub markii wiilkiisii Yuusuf uu ka dhumay, markii hore muxuu yidhi? Fasabrun jamiil, wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wiilku miyuu helay? Maya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ma helin. Fiiri, yaa bani yadhabuu fataxasasuu calaa Yuusuf. Ma helin. Markuu yihi fasabrun jamiil, casa Allahu an yaatiyanii bihim jamiican buu helaa layidhi. Fiiri, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ii keeno. Malaha wanaagsan ood Ilaahay u malaynaysa, maxaad Ilaahay u malaysataa? Haddaad aaminsan tahay inahu Rabbii khalaqanii, rasaqanii, aawaanii, rabbaanii, Ilaahay isagaa i barbaariyay, isagaa i koriyey, isagaa i abuuray, isagaa ile, wallahi inuusan dayacaynin, wallahi inuusan ku dayacaynin. Hooyada iyo aabbaha ka faker ku dhalay, cunuga adigu aad dhashay asaga oo tabar daran oo dhibaataysan, ma dhici kartaa inaad ka tegto? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa hooyada iyo aabbaha adoo dhib ku hayo oo jiran oo meel jiifo oo dhibaato ku haysata inay kaa tagaan? Maya. Ilaahay baa kaaga naxariis badan, Ilahay baa kaaga naxariis badan. Wallahi nin gaal ah yaa maalin yimid oo school project buu samaynaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, Islaamkaan rabaa inaan wax ka qoro. Marka waan iska sheekaysan, waxaan ku adigu diintada haysataa? Wuxuu yidhi, anuu diin dhan ma haysto. Ilaahay ma aaminsan tahay? Waa aaminsanahay buu. Yaad aaminsan tahay? Kula hadda gaay adeer midka xagga jira waa aaminsanahay. Seed ku ogtahayna inuu jiro? Markaasuu wuxuu waan la hadlaa. See ula hadashaa? Wuxuu yidhi, beri baa heart attack igu dhacay, wadnaha i istaagay, dhakhaatiirtii oo dhan baa waxba iga qaban waayey. Markaan wuxuu yidhi naftu i qabatay oo meel aan aada aan garan waayay baan la hadlay buu. Markaasaan waxaa iri buu yidhi, dhegayso, adiga ay abuuray, waadna i og tahay, labadan waa isnaqaanaa, ama idaa ama idil. Wuxuu yidhi wuu idaayey buu. Waxaa iri buu yidhi, listen, saasuu le, listen, hey, listen, I know you, you know me, you leave me now or you kill me. He left me kulaha, waa iga tegey, waa idaayey. Fiiri, hadduu qofku gaalka uu saa u aaminsan yahay, aduu xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa adoo muslim? Xaggeed joogtaa? Marka waxaad ogaataan, haddaad Ilaahay ka malaysatid Ilaahay aan waxba kuu taraynin oo aan ku jeclayn oo aan dankaa lahayn, dankaama yeelanayo. Nin Chinese oo waxaa jiray baa la yidhi, wuxuu leeyahay wiil iyo faras buu xoolo iyo dad ka haystaa. Marka maalintii dambe faraskii baa ka dhumay. Dadkii baa u tacsiyeeyey oo u yimaadeen, waxay dhaheen, war dhibaataa kugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi, yakuunu fi khayr, waxbaa ka dambayn doona, dhib male. Faraskii markuu muddo maqnaaba wuxuu keenay dameer farow uu la saaxiibay isagoo watuu keenay. Markii artay faraskan la taataaban, iyana way isdhiibtay. Laba faras buu helay. Marka dadkii baa u yimid oo waxay dhaheen, war laba faras baad heshay niyo, jaanis baad heshay, maasha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi, war waxbaa ka dambayn doona, ma aqaane, iska aamusa. Say cunugiiba intay ka haratay lug ka jabisay. Bal maxaa isaga geliyey tashaa'umka, baasaysiga? Dadkii baa u yimid, waxay dhaheen baa le, war heedhe, war cunugii bay kaa jebiyeen balaayada fardaas iyo war waxbaa ka dambeeya, ma ogidin, iska daaya. Dowladdii baa qafaal soo rogtay, carruurtoo dhan baa la raafay, cunug jabnaa baa laga tegey. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, markaan baasaystana dhib baa igu dhaca, markaan khayraystana khayr baa ii yimaada. Bini aadamku waa saas. Waxaan aqaanaa aniga niman dhibaato sheeg ah. Sheekh Shariif Cabdinur baa waxaan ka dhegaysta, Allah u naxariistee, ninkii nebiga u yimid oo rasuulka Ilaah, haddaan xaaskayga nin ku arka maxaan sameeyaa? Oo maalintii labaad yidhi xaaskaygaan nin ku arkay. Wuxuu yidhi, maxaa isaga geliyey balaayo sheegnimada? Muxuu Ilaahay malaha xun uga malaysanaya markii hore? Marka akhi, dannigaaga aad Ilaahay ka malaysanaysaa, ana cinda xusni danni cabdii bi, anuu addoonkayga wuxuu iga malaystaan ahay buu Alla leeyahay. Mala fiican ka malayso, wallahi inuusan ku dayacaynin. Maxaa walwal isu gelinaysaa? Maxaa muruga isugu dilaysaa? Waxaad aamintaa isagaa kule, isagaa ku abuuray, marna kuma dayacay. Adoo qoslaya ka soco wixii kugu dhaca. Intaasi waxay ahaayeen daawooyin inta badan aan cadcad oo dadku inta badanna ay yaqaanaan, bal kuwo waaqica aan u soo gudbo. Qodobka shanaad oo muhiimka waxaa weeye, haddaad rabto walwala'aan inaad noolaatid, cish xaadiraka, xaadirka wakhtiga aad nooshahay la noolow. Maxaan ka wadaa? Walwalka waxaa keena ama qofku inuu wax tegey ka murugoonayo ama wax soo socda inuu ka murugoonayo. Bini aadamkana waxa raaxo ku noolaada qofkii maalintiisa ka faa'iidaysta. Waxaan arkay dad 10 sano buu qorshaynayaa, qorshana ma gaaro.
Wuxuu ku leeyahay waxda maa wax baratid? Kusuu ku leeyahay maya, markaan waddamada Carabtaan tegi doonaa, ciyaalka Soomaaliya u raraya, markaasay Qur-aanka xifdinayaan. Xagga weligii wuxuu ku jiraa saasaa dhici doonta, laakiin maalintaa uu jooga kama faa'iidaysto. Haddaad rabtid inaad walwal la'aan noolaatid, maalinta aad joogtid ka faa'iidayso. Waxaad ogaataa, akhi kariim, wakhtiga siisa wuu yaryahay. Waxaa la qofka bini aadamka ah haddii uu shaqeeyo, ka soo qaad waxaad shaqaysaa 5 beri, 2 beri aad fasax tahay, ka soo qaad. Waxaad dhici karta idinka xataa 2 beri fasax ma tiidin qaarkiin, oo uu maalintii shaqeeyay 8 saacadood ama ka badan. Sida averageka bini aadamku 8 saacadood buu shaqeeyaa maalintii. Waxaa la yidhi wakhtigaaga, cimrigaagii marka la qiimeeyo, rubuc ka mida waad shaqaynaysa. U fiirso, ka soo qaad haddaad hurudid maalintii iyo habeenka marka la isku daro, haddaad 8 saacadood hurudid, haddaad seexatid, dhakhaatiirtu waxay dhahaan 8 saacadood hala seexdo, thuluth ka mid ah noloshaadana waad huruday. Haddaad 30, haddaad nooleed 60 sano, 20 ka mid waad huruday. Maxaa harayba? Haddii thuluthna aad huruday, rubcuna aad shaqaynaysay, xaajooyinkii kale daruuriyaadka ah, musqul la galo, weysadii, salaadii, cuntadii, ayana waxay qaadanaysaa khumus, shan meelood meel. Waktigii dhan waxaa kuu soo haraya markay ugu yaraato 15% ama 17 baa kusoo haraysa. 15-kaa ama 17-kaas bay dadku isku dhaafaan, oo qofna uu ka faa'iidaystaa, qofna waa walwalsan yahay, meel buu fadhiyaa, waa murugaysan yahay, saacaddaas walwal ku jiraa. Haddaad saacaddaa faraxsanaatid, reerkaaga markaad tegtid caawa, aad gurigaaga tegtid, haddaad adaa faraxsan tegtid oo ciyaalkaaga la farxdid oo xaaskaaga la farxdid oo 2 saacadood aad la joogtid, waad nasanaysaa, iyaguna way nasanayaan. Haddaad labadii saacadood buuq iyo dagaal ku jirtidna, labadii saacadood waa dhammaatay. Fiir, balbaroobe adu guriga markaad tegtid, salaamu calaykum markaad dhahday, reerka farxad la gal, hadal wanaagsan ku dheh, salaan, u qosol, xaaskaaga ammaan, la fadhiiso. Wallahi waxaas arkaysaa adigoo hameenkii faraxsan, maalinta ka dambaysana faraxsan, reerkiina waa faraxsan yihiin. Waxaan sheeko yar oo wadaad baa intuu muxaadarada dhagaystay baa layidhi, wadaad dhahaya markaad guriga tegtid gabadha ammaan oo farax oo qosol oo reerka iyo guriga saadu usoo fariistay, cashada loo keenay markuu dhamiyo wuxuu yidhi: "Maasha Allah, war cuntada macaana, walaala khayr Allah ku siiyo." Se intay cuntadii qaaday madaxa kaga rogtay tiri: "Maalintaan dariska ka soo qaadana waad ammaanaysaa, ila dariskaa laga soo qaaday, maanta anu kuu kariyana ma arkaysa, soo ma ah?" Marka ha iska xumaynin xeeladda, ogow. Haddaad guriga markaad tagtay aad sheeke aan socoyn la timaado, waxaa leeyahay war ninkan wuu agtigaraynaya. Laakiin mid daacad ah, si daacad oo wanaagsan haddaad reerka ula hadashay, xaqiiqatan waa soo si fiican baad u noolaanaysaa. Mash cish xaadiraka ya akhi. Qodobka lixaad, waajihi almakhaawif. Waxaan ka wadaa waxyaabaha mustaqbalkood ka baqaysid face garee oo samee wixii. Haddaad weligaa baqdid oo mustaqbalka ka baqdid, meel ma gaaraysid. U fiirso, Imaam Ibnu Taymiya yaa la hadaday, markaasuu wuxuu yidhi: "Maadaa yasnacu acdaa'ii bi? Aniga cadowgaygu maxay u samayn karaan? In qataluunii faqatlii shahaada, hadday i dilaan waan shahiidayaa. Wain sajanuunii fasijnii, hadday i xiraan sijnigaygu waa maxay? Waa khalwa. Wain nafawnii fa nafyi sayaaxa, hadday i masaafuriyaanna dalxiis baaban ku jiraaba. Maada yasnacu acdaa'ii bi? Ana rajulun jannatu fii qalbii wa qalbii fii yadi rabbii. Anugu waxaan ahay nin jannadiisii qalbiga ugu jirto, qalbigayguna Alla gacantiisu ku jira, qof i gumaysan kara ma jiro." Subxaan Allah, hadalkaa fiiri. Maxaa uga baqaysaa mustaqbalka? Nin dhallinyaro maaragtay guurkii ka baqaya, 10 sanuu taagan yahay, 15 sano, gabadhaan ma qurxoona, middaan waasaan, middaan amay kugu xumaataa, amaad furtaa, amaad dagaal dhacaa, amaa laguu diidaa, maxaa waxaasoo dhan ku gelinaya? Nin baa intaas fadhiya, waxbuu ka baqaya, iskuulkiibuu ka baqaya, ganacsigiibuu ka baqaya, go'aankiibuu ka baqaya. Hadduu qofku go'aankii ka baqo oo uu fadhiisto, meel ma gaarayo. Laakiin waajah shayga, dadka ha dhegaysanin. Mas'alada sideedaad waxaa weeye, toddobaad, taqabal alwaaqic. Dadka qaar badan walwalka waxaa ku dilay waaqica asagu uu ku nool yahay ma ka dhadhacsan. Akhi, waaqicaaga usoo daadeg, is ogow qofka adigu aad tahay. Dadkeennu waaqica ma ogola. Gabdhaheenni say uga cararayaan lagu dhihi way madowdahay oo isu caddaynaysa bay caag u ekaadeen. Waaqicay diidaysaa, ogow. Innaga waaqici baan diidaynaa, reeraheenna waaqicii bay diidayaan. Gabar baa ninkeeda waxay kula dagaalaysaa deriska, maaragtay, xaaskiisu baabuur bay wadataa, dahab bay wadataa. War ninkaaga iyo ninkaas masku waaqic baa sooma kale inkam duwana.
Waaqicaaga, akhi, aqbal. Duruuftaada fiiri, incomekaaga fiiri, ha fiirin dadka kale, adugu isfiiri. Marka aad waaqicaaga ku qanacdid, qalbigaaga wuu degaya, xaqiiqatan waa degaysaa. Laakiin haddaad u hanqaltaagtid, Nabi Maxamed baa Ilahay ku leeyay: "Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bih." Waxa aan dadka ugu raaxayna ha fiifiirinin, niyada kaa dhimanaysa. Waaqicaaga adiga fiiri, ku qanac. Mas'alo muhiima waaye. Mas'alada kale waxaa weeye ashqil nafsaka bilmufiid. Waxaad naftaada ku mashquulisaa wax faa'iide leh. Waxaad xaqiiqada arki doontaa walwalka waxa keena waa dhimanaan aad dareemaysa inay wax kaa dhiman yihiin. Laakiin haddaad waktigaaga faa'iide ka faa'iidaysatid, ma walwalaysid. Akhi, Ilaahay nolosha wuxuu noo keenay inaan adduunka wax kusoo kordhino, inaan wax tarro, inaan wax tabacno, inaan qof bini aadam sharaf labaan nahay. Walwal Ilaahay nooma keenin, iska furud Ilaahay nooma keenin, iska cayaar Ilaahay nooma keenin. Marka waa inaan waqtiga ka faa'iidaysano. Mas'alada sagaalaad waxaa weeye aamin bimabda'i tasliim. Waxaad aamintaa mabda'a la yidhaahdo tasliim. Waa maxay? Waxaad aamintaa Ilaahay baa qadaray wax la dhaho. Fiiri, dhib kasta oo kugu dhaca haddaad dhahdo Ilaahay baa qadaray oo aad Ilaahay u hoggaansatid oo isdhiibtid, waxba dhiba kuguma dhacayso. Tasliim, hoggaansan. Qof aad jeceshaha dhiman, jiri aada ku talagelin baa kugu dhici, cunug aada ku talagelin baa kaa dhiman, maal aada ku talagelin baa kaa dhumi, dhibaatooyin aada ku talagelin baa kugu dhici. Haddaad aamintid waxa la yidhahdo Ilaahay baa qadaray, xaqiiqatan ma walwalaysid. Qodobka 10aad, tacalam min annisyaan. Waxaad isbartaa sida wax loo halmaamo. Waxaan ka wadaa wixii tegey ishalmaansii, shalay wixii dhacay. Waxaa la yidhi Cumar ibn Cabdilcasiis oo hameenkii o dhan salaatuleyl tukanayay oo subaxii salaad ka soo baxay oo jidka maraya baa hurdooday. Marka nin buu xabadka ku dhuftay. Ninkiibaa intuu qabtay oo kala turu wuxuu yihi: "Acmaa anta? Ma indhool baa tahay adugu? Maxaad noo dardaraysaa?" Markaasuu yihi: "Lastu acmaa, maya, indhool ma ihi." Ninkii sukuridkaa la socday baa seef la baxay, waa amiir almu'miniin. Markaasuu yihi: "War, maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi ninka wuxuu yidhi: "Miyaad maqlaysuu?" Yidhi: "Su'aal buu i weydiiyey, waan uga jawaabay. Wesh almushkil? Mushkiladu waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Ma indhool baa tahay?" Waxaa indhool ma ihi. Khalaas, way dhammaatay mushkiladii. Dadka waxaa arkaysaa qof murugaysan: hebel baa maalin ifiiriyey, salaantiibuu ila dhaafay, xaggaa igu dhacday, sanadkii horaan islaam furay. Mid baa wuxuu la murugaysan yahay 5 sano kor naagu furay, wallaahi ma seexanayo. War akhi, way tagtay. Tilka ummatun qad khalat, ummad tagtay wey, khalaas, beejkaa wuu xirmay. Waxaad wax halmaan. Waxaa la yidhahdaa Abu Xaniifa oo ardaydiisa la fadhiya yaa nin baa ku qayla, wuxuu ku: "Ittaqi illaahi yaa rajul, Ilaahay ka cabsaninow." Ardaydii baa xanaaqay. Markaasuu yidhi: "Dacu rajul, maa axwajana ila hadi alkalima." War kelimadaa waan u baahanaya, ninka daaye, Ilaahay buuna xasuusiyey. Fiiri, waa nisyaan, ishalmaansii, khalaas, way dhacday, ka soco. Mas'alada 11aad waa 12 qodob baa waxa aan rabay inaan sheego. Isnac alibtisaama. Waxaad adigu samaysataa ood isbartaa sida loo farxo, sida loo qoslo. Ikhwaani, akhi, waxaad ogaataa farxadda waa la kasbadaa, weji macbuusnimadana waa la kasbaa. Ogow, xaqiiqo wey, waa la bartaa. Haddaad isbartid waad baranaysaa. Inama alcilmu bitacallum. Cilmigu waa barasho, sabirku waa barasho, dulqaadku waa barasho, farxaddu waa barasho. Waxaa isbartaa si loo farxo, si loo qoslo. Qodobka ugu dambeeya oo qaybtan mawduuca ka mida waxa weeye asil macaani alxubbi. Waxaad barataa sida wax loo jeclaado. Masalada dadka marka jacayl la dhaho dumar bay u maleeyaan keliya. Waxaad ogaataan xaqiiqatan qofku hadduu sidiisaba qalbigiisa jacayl ku jiro, Alluu jecel yahay, rasuulkiisuu jecel yahay, wuu ku kalsoon yahay, xaaskiisuu jecel yahay, ilmihiisuu jecel yahay, dadka bini aadamkuu jecel yahay, makhluuqaadka Alle buu jecel yahay, naftiisuu jecel yahay. Fiir, naftaada buu qofku jecel yahay. Qofkaasi muxuu noqonayaa? Qof wuxuu noqonayaa qalbi jilicsan oo wanaagsan oo dayib ah buu noqonayaa. Haddii aad noqoto qof karaahiyo iyo nacayb iyo cuqdad ku jirtana, waxaad noqonaysaa shakhsiyad iyo naf khabiisa ah baa kugu beermaysa. Waxaan mawduucan kusoo khatimaya, ikhwaani, 10 shay oo aan raba inaan tiriyo, waqtiga inta iga hartaan uga faa'iidaysanaya, oo la yidhaahdo aliijaabiyaat alcashara, 10ka shay oo iijaabiga ah oo walwalka ilaaliya. Waan tirinayaa keliya. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye tafaa'al. Mar walba wax tafaa'ulo. Tafaa'ulka waxaa la yidhaahdaa waxa aad aragtid inaad si fiican u fasiratid, si xun wax u fasiran.
Tafaa'ulka waxaa la yidhaahdaa inaadan wax baasaysanin. Dad waxaa jira bini aadamka innaga naga mida, hadday calooshu xanuunto, fikradda ugu horreysa kusoo dhacaysa waxaa weeye boog kansaraha caloosha kaaga taalla. Haddii madaxu xanuuno, buraa igu taalla. Haddii cunuhu xanuuno, boog baa igu taalla. Ha iska ilaali waxaas. Mar walba dhinac fiican wax u fasiro. Magacaad aragtid, shayga kugu dhaca, waxa aad maqashid, weligaa wax fiican fasiro. Tafaa'ul. Masalada labaad waxaa weeye taxamas. Taxamaska xamaaso. Camalkaaga waxaad ku bilowdaa si xamaasad leh, firfircooni leh. Subaxii markaa kacayda adoo nashiid ah oo xamaasaysan oo active ah kac. Shaqada markaa qaba si xamaasad leh u qabo. Si lazy ah oo wahsi ah oo kaslaan ah oo cagajiid ah ha u shaqaysanin. Waa masalo muhiima waay. Masalada saddexaad, taxadath can الnajaax. Waxaad ka sheekaysaa mar walba oo naftaadana ugu sheekaysaa, dadka kalena kula sheekaystaa waxyaabaha aad ku najaxday. Ha ka sheekaynin waxyaabaha aad ku fashilantay. Innagu waxaa naga dhaadhacsan, waxaan dhahnaa raggu waxay ka sheekeeyaan ba'ooda, dumarkuna badhaadhahooda. Raggu markay isu yimaadaan wuxuu ka sheekaynaya: beri baa doon ila degtay, beri baa lay xiray, beri baa libax cuni rabay, beri baa xabad igu dhacday, berigaa tuuga i cayrsatay. Fiiri, waxay ka sheekeeyaan dhan waa balaayo iyo musiibo. Dumarkuna maxay ka sheekeeyaan? Dahab baa la ii gaday, ninkayga waa i jecel yahay, xaggaan ka baxay, waa barwaaqo. Dumarkaa naga fiican xaqiiqatan. Waxaad ka sheekaysaa najaax. Naftaada waxay ka dhaadhacaysa inaad tahay nin naajixa oo wax ku najaxay oo horumar gaaraya oo socda. Intaas haddaad focuska saartay aad ku najaxday, waad badbaadaysaa, waad degaysaa, naftaaduna way qancaysaa, waad raaxaysanaysaa. Qodobka afraad, awjid albii'ata aliijaabiya. Waxaad adigu samaysataa bii'o iijaabi ah. Bii'o iijaabi waxaan ka wadaa waa positive environment oo kale. Waxaad samaysaa meela dadka aad la fadhiisanaysid, waxaad la fadhiistaa dad iijaabiyiin ah, dad wax fiican ka sheekeeya, dad wax fiican ku fakara. Dadka xanta oo dadka caaya oo cadaawaddu ka muuqata ha la fadhiisanin. Tusaalaa idin siinaya waaqici ah. Dadka waxaa jira qaar markaad ka hor timaadid, asalaamu calaykum markaad dhahdid, negative buu kugu bilaabaya. Dadkaas kale waa laga cararaa. Salaamu calaykum marka calaykum salam, wuxuu ku leeyahay: niyo xoogaa duruuf baa kaa waxaa kaa muuqdee, ma jirata adiga? Wallahi muraayaddaa tegaysa oo niyo kaale see wax iga yihiin. Waa negative. Qofkaasoo kale waa laga cararaa. Nin waxaa jira markuu kaa hor yimaado wuxuu ku leeyahay: wo wariya, waa nuuraysaa, miyaa aroostay? See waxu jiraan baryahan? Wallahi muraayadda jaakaddaa toosanaysaa, waxaa sideeda caadi ma tid baryahan. Maxaa keenaya? Waa niyadda weeye. Fiiri, u fiirso. Soo ma jeclid qofka ku dhahaa: wallahi niyo waad nuuraysaa, wallahi saa, wallahi niyo saan baa tahay, waniyo baryahan xagee ku kala kacday? Waa niyada ku dhismaysa. Waa positive iyo negative, waa iijaabi iyo salbi. Marka bii'ada aad ku dhex jirtid hadday tahay bii'o iijaabi ah, waxaad ku noolaanaysaa farxad. Gurigaaga, saaxiibadaada, dadkaad la fadhiisanaysid, meelaha aad fadhiisto, wakhtiga aad ku dhumisid, u fiirso. Hadday tahay meelo laysxanto oo laysdacaayadeeyo oo layscaayo, niyada kaa dhimanaysa. Hadday tahay dad ka sheekeeya nolosha iyo horumarkeeda iyo macaankeeda iyo wax fiican iyo niyad dhis, niyadaa ku dhismaysa. Xaqiiqo weeye. Marka bii'a iijaabi ah ku dhex jirta. Mas'alada shanaad, jadid maa xawlaka. Weligaa waxyaabaha adiga agagaarkaaga ah, noloshaada mar walba cusboonaysii. Hadday noloshu rotiin noqoto, qaab un ku socda oo hal qaab ah, waad ka daalaysaa. U fiirso, waxaan ku dhahaa odayaasha, wax kale haddaa awoodi weyd, markaa guriga aad caawa tagtid, islaanta jiifka la seexani, qolka fadhiga la seexo. Habeenka aroos baa noqonaysaa. U fiirso, intaad ciyaalka qof qaraabe iyo uga tagtid qof ku haya hameen, islaanta hotel qaali oo fiican hameen gee. Habeenkaas aroos baad noqonaysaa. Waa maxay? Waa tajdiidka waay. Haddii sariirta ay islaantu kala jeediso caawa, reerkuu isbedelaya. Waxa keenaya waa tajdiidka wey. Hadduu wuxuu rotiin noqdo, guriguu soo galaa, wuu baxaa, odaygu waa afku waa xanaaqsan yahay, awey waxaa ma la sameeye, ma la sameeye, maya maya, waa soo galaa, waa baxaa. Reerkaas muxuu ku noolaanayaa? Farxad kuma noolaanaya. Marka wax kalaba bedel, cusboonaysii, wax isdabamari mar walba, wixii qaab kale u yeel, nolosha way macaanaanaysaa. Xaqiiqo weeye arrinkaas. Shaarik innaas, qodobka lixaad. Markaad weligaa dadka dhex geshid, la shaqee, wax qabo. Masaajidkaana soo gashay, kitaabada tootoosi, kabaha aruuri, musqulaha nadiifi, Weysada nadiifi. Qof dadka wax la mushaarakeeya noqo. Waxaad dareemaysaa inaad dadka ka mid tahay, farxaddaad ku noolaanaysa. Haddaad soo gashid oo fadhiisatid, fiiri, meel baa soo gashay, waa fadhiisatay, waxaas leedahay: "Niyo tolow shaah ma lagu siin doonaa? Tol dadkan maxay isdhahayaan? War ninkaani xaggee buu ka yimid?" Laakiin ka warran haddaad shaqadii qayb ka qabatid, waa farxaysaa, naftaadu ma welwalayso. Gurigaaga markaad soo geshid, reerkaaga la shaqee, carruurtaada la shaqee, shaqadii wax ka qabo. Qodobka toddobaad, khatid linnajaax. Masaladan xalay baan wax badan ka hadlayey. Noloshaada saad ku najixi lahayd qorshayso, qorshe u deji noloshaada. Innagu waxaan u badannahay qorshe ma lihin. Adduunka waxaa la yihi, caalamka dhan marka la fiiriyo, maca waddamada hormaray marka la fiiriyo, dadka noloshooda qorshe ku socda 3% qof kama badna. Ogow, innaga maxaad umalanaysaa? Waxaa dhici karta inaan zero nahay. Haddaan qorshe leedahay, qorshahaasu xataa haba ahaado mid aadan 100% raacin ha noqdo, xaqiiqatan waa farxaysaa. Marka saad ku najixi lahayd adigu qorshe. Masalada sideedaad, laa tastajib almughaalataat. Waxyaabaha dadku ay sheegaan oo waxyaabaha khuraafaadka ah weligaa ha dhegaysan. Innagu Soomaali baan nahay, mushkilad waxaan ku qabnaa haddaad la sheegaysa dadkeena balaaya kaa dhaadhicin. Innagu waxaan arki jiray iyadoo la dhaho liinta gaas baa laga qaadaya, mooska goryaan baa laga qaadaa, cambaha waxaa laga qaadaa hebelow, xataa khudaartii shay kasta waxbay ka sheegayaan, waxbay ka sheegayaan. Midaa beri wuxuu igu yidhi, wuxuu ku leeyahay: "War ma iskuul aadid baa idhi?" Maraykan baan joogin. Markaasuu yidhi: "Maraykan ma iskuul laga bartaa? Wallaahi 20 sanaad joogaysaa, calool weyn iyo bidaar baad kala tegi doontaa." Qaar baa saas ku dhahaya: "Warniyo maa shaqaysid?" Wuxuu ku leeyahay: "Ma Afrika meeshaana lacag laga sameeyaa? Afrika la dhaha meeshaan adeer. Wallaahi billahi adoo ilkaa ku socdaa ka tegaysaa." Dadka noocaas u hadla weligaa ha dhegaysanin, ha dhegaysanin, muqaaladaadkooda ha dhegaysanin. Haddaad dumar ka wareysatid, balaaya kaa dhaadhicin. Fiir, haddaad diin ka wareysatid, qaar waxay ku dhahayaan: "War wadaadadan waa balaayo oo xagga masaajidday kugu diri, masaajidka waa lagugu diri, oo culimmadii waa lagugu diri, oo magaalada joogta waa lagugu diri." Walidaalika nin baa beri muxaadiriin ah wuxuu yidhi: "Mujtamaca Soomaaliga waxaan la yaabiyo qofka naftiisa buu mucaarad ku yahay, iskadaa dadka kale." Midka 10 sano magaalo degan buu yidhi, wuu ka guuri, magaalo ku tagay, wuxuu leeyahay: "10 sana halkaa jooga, waa iga dhuntay 10-kaa sano, balaayaa ku dhacday magaaladaas." Haddana 5 sano kale uu joogo, magaalo kale u guuri, tii hore u caayi. Waa qof weligiiba mucaarad, isaga xataa mucaarad isku ah. Marka dadka ha dhegaysan. Mas'alada sagaalaad, ihtama binafsika, naftaada. Akhi alkariim, wallahi mas'aladan waa masaa'isha kale masalada ugu muhiimsan waaye. Inta aadan qof kale daryeelin, naftaada daryeel, naftaada daryeel. Waxaan ula jeedaa, naftaada Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay. Haddaad aduu baaba'san tahay, qof kale wax ma tari kartid. Qur-aanka waxaad fiirisaa, Qur-aanka waxaa noogu sugan duruus. Nebi Maxamed baa Ilaahay la hadlayay. Ilahay baa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Waxaad ogaataa alla xaq lagu caabudanaha alla ahayn ma jiro. Nebi Maxamed soo ma ahayn rasuul dadka loo soo diray? Soo lama ahayn inuu dadka anfaco? Waxaa lagu yidhi: "Wastakfir lidanbika." Inta kale u kaadi, adugu naftaada istikfaar Ilahay weydiiso, inta kale iska ilow, u kaadi. Markaasaa le: "Walilmu'miniina waalmu'minaat." Markaa kadib mu'miniinta iyo mu'minaadka Ilahay dambi dhaaf weydii. Naftaada, akhi lkariim, ihtimaam sii. Haddaad naftaada dayacday oo naftaada aadan ku kalsoonayn, say u eg tahay, say u labisan tahay, waxa ay cunayso aadan ku qanacsanayn, qof kale ma caawin kartid. Naftaada jeclow, xaqiiqo wey masaladaas. Haddaad rabta farxad inaad ku noolaatid, naftaada jeclow. Gabadh aan beri daris ahayn baa waxay tidhi: "Gurigayga," bay tiri, "saddex dheri baa yaa ka kariyaa." Waxay tihi: "Midka ugu horreeya oo ugu nafaqada badan oo khudaar iyo alaab iyo cajiiba anaa karsada," bay tiri. "Markaa isku taabto baan odayga," bay tiri, "qada u kariyaa. Markaasaa carruurtana wax u walwalaaqaa." Oo gabadhay maxaa adiga isaga bilowsay tiri, oo aniga injiinkii baan reerka wada, haddaan isdaryeeliyaa reerka daryeelaya, soo inaa anuu iska shaqeeya horta ma ah. Xaqiiqo weeye masaladaas, masaladaas xaqiiqo weeye. Aabbayaasha qaar waxaa jira u nool, cunug buu iskuul geyn, mid buu ka soo qaadi, shaquu geli, mid kaluu ka bixi, afar wuu shaqayn, asagii rafaadka qofka haysta waad ka dhaxaysaa. Lacag buu haystaa xataa, war maxay ku tari lacagtan? Naftaada ihtimaam sii, akhi kariim. Markaa kadib waxaad ihtimaam siisaa carruurtaada iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga, markaa kadib dadka kale. Ihtama binafsi. Haddaad rabta farxad inaad ku noolaatid, naftaada ihtimaam sii. Waa masalada muhiim waayo. Masalada ugu dambaysa, naftaada run u sheeg. Naftaada beenbeen ha kula noolaan.
Ma rabtaa inaad farxad ku noolaateen? Naftaada la xisaabtan. Naftaad maxaa samaysaa? Horta maanta 24 saac baa soo dhaaftay, maxaa samaysay? Haddaad kuu soo baxda inaad waxa samaynayso oo dhan ay khaldanaayeen, waa inaad naftaada runta u sheegtay oo tidhaahda waad khaldan tahay, aad dhihi kartid. Farxad yaa ku noolaada? Waxaa ku noolaada qofka run isu sheega. Haddaad beenbeen ku nooshahay maanta, hurruf hurruf aad ku jirto, guriga markaad tagtid aad buufis isku ridid, adaa isku keenaya, sababtoo beenbeen baad ku nooshahay. Marka naftaada run u sheeg. Ee mawduucan waxaan leeyahay, nimanyo, horta nimankiinaan jooga Nairobi jooga, hadda meeshaan fadhiya, horta meeshaani qadar baa idin keentay. Ma umalaynaya nin idinka idin ka mid oo ku fakaraya inuu jiro, rag badan oo idinka mid a, soo ma? Qadar baa idin keentay, laakiin musiiba waxay dhacday marka meeshaan qadartu idin keentay oo qurbaha ah aad ku wareertaan, oo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo maalkaagii iyo ehelkaagii aad ku xifdisan weyday. Qiso yar oo xoogaa mudxika baan idinku khatimayaayo, hurdada xoogaas aan idinka kiciyo. Wiil baa waxaa la yidhi, aabbihii buu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi, "Aabbow, mas'alaan ku wareeraye," wiilasha yarka tawxiidka la baro weeye, "alqadar iyo almusiibaan kala fahmi waaye, wuxuu iga dhaadhici." Markaasuu wuxuu yidhi, odayga soo habartaa dhibtay nafta u keentay. Wuxuu yidhi, "Aabba, qadar waxaa la yidhaahdaa innagoo intaan badda ku dhacnay," buu yidhi, "oo doon raacnay, hooyadaa ay badda naga raacday, qadar weeye. Musiiba waa maalintay soo dabaalatay oo soo fakatay, maalintaa musiiba dhacday, musiiba maalintaasay dhacday. Markay qadar bay ahayd bay inay ku dhacdo badda, laakiin inay soo dabaalataa musiibo ah weeye. Marka hadda qadar baa meesha idin keentay, musiiba waa inaad dabaalataan, dabaalan weydaan weeye. Idinka inaad dabaalan weydaan weeye musiibadu. Musiiba waa maalintii aad ka dabaalan weydaan qurbahan aad timaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noloshayda iyo noloshiinna iyo ehelkeenna iyo ehelkeennaba Ilaahay farxad uu ku nooleeyo, walwalka Ilaahay inuu naga saaro, keenna farxsanna Ilaahay inuu dhammaystiro, kuwii farxaddooda qofku asagaa sameeye ee samaysta Ilaah naga dhigo, maslaxadooda Ilahay hana, maslaxada Ilahay hana garansiiyo. Wasala Allahuma cala Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Jazakum Allah khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.